Assalaamu calaykum. Videogan videoyaashii hore waa ka duwan yahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan React JS. Ugu horreyn, waxaan ka hadli doonaa waa maxay React JS. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa taariikh brief ah oo ku saabsan React JS. Waxaan tusaale usoo qaadan doonaa Instagram oo dhammaan UI-giisa lagu dhisay React JS. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sababta aad u isticmaalaysa React JS, iyagoo ay jiraan waxyaalo kale oo lagu sameyn karo website-ka sida jQuery, Angular iyo Vue. Waxaad xitaa ku sameyn kartaa website adigoo adeegsanaya HTML, CSS iyo JavaScript. Balse maxay tahay sababta aad u adeegsanayso React JS iyo featureska ay leedahay oo ay ka mid tahay JSX iyo DOM? Ugu dambeyn, waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha lagaaga baahan yahay si aad u bilowdo React JS. Aan ka bilaawno waa maxay React JS. React JS waa JavaScript library loogu talagalay markaasi in lagu dhiso user interface. Waxaa loo adeegsadaa web application iyo mobile application labadaba. React waa free waana open source. Open source macnaheedu waxa weeyaan waxaad ku isticmaali kartaa halka aad doonto. Waxayna ku salaysan tahay reusable components. Aan ka hadalno taariikh kooban oo ku saabsan React JS. React waxaa la bilaabay 2011-kii. Waxaana sameeyey nin loo yaqaano Jordan Walke oo ah software engineer ka tirsan shirkadda Facebook. 2012-kii Instagram oo ah shirkad kasii faracmata Facebook ayaa bilowday isticmaalka React JS. 2013-kii Facebook waxay React ka dhigtay open source uu qof walba access garayn karaayo. 2015-kii waxay kusoo dartay feature lagu dhisi karo mobile application oo loo yaqaano React Native oo lagu dhiso cross platform adigoo adeegsanaya JavaScript. Okay, aan fiirino React siday u shaqeyso real world ahaan. Aan tusaale usoo qaadano Instagram oo dhammaan lagu dhisay React JS. Markii React JS la joogo, web pagekan waxaa loo qaybinayaa components. Tusaale ahaan, search barta waxay noqonaysaa component gaar ah. Sidoo kale profile description-ka waxay noqonayaan component gaar ah. Storieskan waxay noqonayaan component gaar ah. Sidoo kale postskan waxay noqonayaan component gaar ah. Faa'iidooyinka componentska leeyihiin waxaa ka mid ah waxaa fudud in lagu sameeyo debugging, sababtoo ah koodhka dhammaantiisba iskuma wada xirna, si gaar ah baa looga wada shaqeynayaa. Search barta waxaa ka shaqeynaya qolo gaar ah, profile description-ka waxaa ka shaqeynaya qolo gaar ah, sidoo kale storieskan ayagana waxaa ka shaqeynaya qolo gaar ah. Sidaa daraaddeed way fududaanaysaa in debugging lagu sameeyo, oo haddii uu error dhaco keliya waxaa laga fiirinayaa componentiga oo errorkaas ka dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka ay leeyihiin componentska in team fara badan ay ka shaqeeyaan hal project. Markay team fara badan hal project ka wada shaqeeyaan, waxaa yaraanaya waqtiga uu kusoo dhammaanaya projectigaas. Tusaale ahaan, search barta waxaa ka shaqeynaya team qaas ah, profile description-kana waxaa ka shaqeynaya team gaar ah, sidoo kale storieska ayagana waxaa ka shaqeynaya team gaar ah. Intaas kadib waxaan ka hadli doonaa sababta aad u isticmaalayso React JS, iyadoo ay jiraan open source platforms fara badan ood ku dhisi karto web application. Waxaad isticmaali kartaa Angular, xitaa waxaad isticmaali kartaa HTML, CSS iyo JavaScript si aad web application u sameyso. Balse maxay tahay sababta aad u dooranaysa React JS? Well, React waa mid fudud in la barto lana fahmo. Waxaana ka dhigay mid fudud waa inay ku base garaysan tahay components ayna leedahay well defined life cycle method. Oo React waxay maraysaa keliya saddex phase oo ah mounting, updating iyo unmounting. Waxay ku saamaxaysaa inaad ku dhisto professional website iyo mobile application labadaba. React waxay isticmaashaa special syntax loo yaqaano JSX. Waxaa laga soo gaabiyey JavaScript XML. Extensionkan wuxuu kuu saamaxaa inaad HTML iyo JavaScript inaad labadaba hal page ku qorto. Qof waliba oo programming wax ka yaqaano wuxuu si fudud u fahmi karaa React, halka Angular iyo frameworkska la mid ah ay adeegsadaan DSL ama Domain Specific Language, lehna rules iyo concepts gaar ah oo ka dhigaysa mid ay adag tahay in la barto. Labo, React waa native approach. Waxaa loo adeegsan karaa in lagu dhiso ama lagu abuuro applicationska iyadoo adeegsanaysa React Native. Sidaa daraaddeed waxaad mar keliya samayn kartaa iOS, Android iyo web application saddexdaba. Waa dhammaan shaqooyinkii ay qaban lahaayeen developerska. Saddex, React developerska Waxay suuqa ku leeyihiin demand fiican. Markii la joogo USA, qofka React developerka ah wuxuu ku shaqeeyaa per year 80,000 ilaa 85,000 oo dollar, waana entry levelka, halka qofka experienced developerka ah uu ku shaqeeyo $130,000 per year. Haddii aad fiiriso Google Trends, waxaad arkaysaa markii la isbarbar dhigo React, Vue iyo Angular inay noqotay React midda ugu popularsan frameworkska iyo librarieskaba. In ka badan 10,000 oo company oo waaweyn baa React waxay u adeegsadaan inay ku dhistaan web applicationkooda. Celcelis ahaan 1 milyan oo qof baa soo download garaysta bishii NPM oo ah Node Package Manager. Okay, maxay tahay waxyaalaha aad u baahan tahay si aad React u bilowdo? Ugu horreyn, waxaad u baahan tahay inaad concept basic ka haysato computer programming sida variableska, functionska, methodska iyo wixii la mid ah. Labo, waxaad u baahan tahay inaad wax ka taqaano HTML, CSS. Ugu horreyn, HTML oo ah structure language, waxaad u baahan tahay ilaa inaad ka taqaano tableska, formska, semantic tags and so on. CSS waxaad u baahan tahay inaad wax ka garanayso flexbox, grid iyo responsive design. Haddii aad kusii darsato CSS framework sida Material UI, Tailwind CSS ama Bootstrap, way ku wanaagsan tahay experience ahaan. Waxaana kugula talin lahaa inaad Material UI barato markii aad React baranayso. Saddex, waxaad u baahan tahay inaad wax ka garanayso JavaScript oo markaasi muhiim ah markii aad React joogto. Waxaad u baahan tahay JavaScript variableska, functionska, arrayska, inaad wax ka garanayso JSON data, iyo sidoo kale inaad wax ka garanayso async and await function. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad wax ka garanayso sida data looga soo fetch garaysto website kale. Waxaad kaloo u baahan tahay inaad wax ka taqaano markaasi higher methodska ay leedahay JavaScript sida map, filter. Haddii aad intaas barato, waxaad diyaar u tahay markaasi inaad React barato. Waxaadna ogaataa markii aad bilowdo inaad barato React JS, waxaad in badan sii baran doontaa JavaScript. Mar walba ood xirfad tii hore la xiriirtay aad barataa, waa mar walba oo xirfaddii hore ay kusii kororto. Alright, haddii aad intaas la soo fahanay, aan bilowno markaasi inaan soo set up garayno React environmental toolkeeda. Ugu horreyn, waxaad u baahan tahay inuu kugu jiro Node JS. Haddii uusan kugu jirin, waxaad tegi kartaa website-ka Node JS. Waxaan soo dhigi doonaa linkiga. Waxaad soo download garaysanaysaa hadba computerka aad isticmaalayso. Haddii aad isticmaalayso Window, waxaad soo download garaysanaysaa Window version. Haddii aad isticmaalayso Mac OS na, waxaad soo download garaysanaysaa Mac OS. Waxaa jira laba option: waxaad isticmaali kartaa LTS iyo current. Waxay ku kala duwan yihiin, current waxa weeyaan latest features baa helaysaa. Waxaan kugula talin lahaa inaad current soo download garaysto. Okay, soo download garayso markaasi Node JS. Intaas kadib waxaad u baahan tahay npm oo ah Node Package Manager. Haddii aad soo download garaysto Node JS, isagaa si automatic usoo download garayn doona npm. Si aad u hubiso in mashiinkaada ama computerkaaga uu ku jiro Node, waxaad tagtaa terminalkaaga, waxaadna qortaa markaasi node -v. Haddii uu kugu jiro, waxaad arki doontaa Node versionkaada. Sidoo kale waxaad check garaysaa in npm kugu jiro adigoo qoraya npm -v. Waxaad arki doontaa Node Package Manager version kugu jiro. Alright, haddii aad intaas soo download garaystay, waxaad kaloo u baahan tahay inaad soo download garaysto markaasi VS Code. Badankiin oo idinkugu jiraan VS Code, marka uma baahnidiinba inaan waqti aan idinkaga lumiyo. Intaas kadib waxaan si toosa u gudageli doonaa inaan dhisno React project.